Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Marxuumka ayaa waxaa geeridiisa telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa caawa ku geeriyooday taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka Hargeysa International, sida uu telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo khadka telefoonka igu waramay. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ciidamada booliiska Somaliland hogaankooda majaraha u hayay tan iyo sanadkii 2012-kii bishii afraad 1-deedii, xilligaasi oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Waa madaxweynihii hore. Tan iyo xilligaasina waxa uu hogaaminayay ciidamada booliiska ee Somaliland, isagoo buuxiyey jagadii uu bandheeyey, Allaha u naxariistee, taliyihii hore ciidamada booliiska Maxamed Saqadhi Dubad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal tacsi ah u diray guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Si gaarana madaxweynuhu waxa uga tacsiyadeeyey ciidamada booliiska Somaliland ee Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, uu ka baxay. Madaxweynuhu waxa uu rajeeyey marxuumka in Eebba ku arsaaqo jannada, waxaanu
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.